Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo u meelaad caalamka igala socotaanba. Waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24. Soo dhowaada, daawadayaal. Khamiis, 30-ka bisha koowaad sanadka 2025 ayaynu maraynaa. Daawadayaal, sida aan warkan saaka subaxnimadii idinku soo daayey, waxa aynu sugaynay madaxweynaheenii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayey oo la socday oo ayaamahanba waddanka Imaaraadka Carabta ugu maqnaa safar, kaasoo ay ku sheegeen inuu yahay safar shaqo, islamarkaana ay casumaad rasmiya ka heleen dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba shacabka reer Somaliland waxa uu u dhegtaagayey natiijooyinka ka soo baxay safarka, waxaana ay sugayeen waxa ay wafdiga madaxweynaha iyo madaxweynuhuba ay u sheegaan marka ay soo degaan ee ay dalka ku soo laabtaan, waxa ay u sheegaan bulshada reer Somaliland. Daawadayaal, sidii caadada ahaan jirtay ama aynu ku naqaanay saxaafadda Somaliland, mar walba waxa ay hor ordi jireen wufuudda ay hogaaminayaan madaxdeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore. Marka ay baxayaan, waxa ay ku khasbi jireen su'aalo khasab ah oo ay kaga jawaabayaan: waxaad matelaysaan shacabka reer Somaliland, u sheega waxa u baxaysaan. Maynaan arag maalintii dhaweyto saxaafad noocaa leh wafdiga baxaya sheega waxa u socotaan ee aad ku matelaysaan shacabka reer Somaliland. Maynaan arag. Sidoo kale waxa aynaan arag haba yaraate intii wafdigu halkaa joogay cid ka warramaysa waxa ay ku sugan yihiin, cidda ay la kulmeen, taasoo ay wufuudaha hore kamarado daba sidan jireen ama ay mar walba telefoonna ka daba diri jireen ama ay odhan jireen xataa intay war beena sameeyaan: waxaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno, laakiin waa noo suurtageli weyn. Intaasoo dhan midna maynaan arag. Maanta sidoo kale, daawadayaal, maynaan arag saxaafad si rasmi ah intay hor istaagta tidhi: maxaad wadeen, maxaad soo kordhiseen, maxaad la maqnaydeen, yaad la kulanteen, maxaad shacabka u sheegaysaa? Intaa midna maynaan arag. In yaroo warbixina iyagaa bixiyey, warbixintaa ay bixiyeenna bal aan yar idinka tuso.
الله. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Sidaad wada ogsoon tihiin, bishii January 26-keegii, Axaddii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ay ka heleen soo dhoweyn iyo ballanqaad rasmi ah. Kulankaasi intii aan joognay waxaan la kulannay madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ka mid yahay wasiir madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, His Highness Al Mansuur bin Zaid Al Nahyan, iyo saddex wasiir oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda dhaqaalaha iyo madax kale oo ah iyo wasaaradda shaqada. Muddadii aan halkaa joognay waxaan kulanno la qaadanay lix hay-adood oo dawli ah oo ah kuwa ugu waaweyn dalka Isku Tagga Cimaaraadka Carabta. Waxaa kaloo aan la kulannay mas-uuliyiinta ugu sarreysa amniga dalka Imaaraadka Carabta.
Waayahay daawadayaal, waxa uu inoo tiriyey, waxa uu yidhi horta marka hore, si aad mooddo weliba hadalku inuu ugu dheggan yahay oo waxa uu sheegayaa wax samaysa ay u eg tahay, haddana saasoo ay tahay waxa uu yidhi dhowr ku-xigeen baanu la kulannay, wasiirre waanu la kulannay, sidoo kalena hay-adda amniga waanu la kulannay. Wax caddayna oo daba socday kulamada ah ma hayno, wax natiijo ah oo ka soo baxayna ma hayno. Waxa aynu dadka lagu maaweelinayey madaxweynuhu kamarad isma daba sido, Intii ay Imaaraadka ku maqnaayeen, waxa dadka aad iyo aad looga dhaadhicinayey, madaxweynuhu kaamara maana ma wato, kaamaradna isma daba sido, sawiradii aad, maxaa la yidhaha, doonaysayna ka heli maysaan. Halkan waxaan idinku tusayaa markuu dalka ka ambabaxayay madaxweynuhu ilaa iyo markuu diyaaradda fuulayay, xataa jaranjarada diyaaradda markuu fuulayay, kamaramaanku waa sawirayay. Aragtidiisa iyo sawiradiisana kamaramaanadii diyaaradda la raacay, saxaafaddii diyaaradda la raacday ee ilaa jaranjarada diyaaradda ka duubaysay ee daba socotay ee ilaa iyo, maxaa la yidhaha, markuu kursiga ugu dambeeya diyaaradda fadhiisanaya duubaysay, markiibaa iyagana inoogu dambaysay. Waana aragtaan markii laga duubayey ee ilaa jaranjarada diyaaradda lasii duubayey, ilaa markuu korayay la duubayey, intuba dee way muuqataa. Marka isma qabato, madaxweynuhu ma aha mid kamaradays daba sida. Waxa cad uun markii halkaa la tegay wax laynoo sheegay in la waayey, sidaana saxaafaddii lagu aaminsiiyey. Haddaba saxaafadda Somaliland maanta waxaan idin leeyahay, waxaad ku aamintaan oo qarannimadiina Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto total. Reer Somalilandow, awal way shuqashuqayn jireen xukuumadaha, way shuqashuqayn jireen madaxweyneyaashu, way shuqashuqayn jireen. Hadhowna waxay ku caban jireen war baa naloo diiday iyo, maxaa la yidhahdaa, waxbaa la qarinaya. Maanta waxa aamusiiyey waxay heleen ciddii ay u shaqaynayeen ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland cid kala shaqaynaysa heleen. Waa xaqiiqtaas. Waxaan aad iyo aad runtii u diidanahay haddaan nahay shacabka reer Somaliland in la isku dayo ilaa xadkaa in bulshada maskaxdeeda la ignore gareeyo oo la isku dayo in laga maxaa la yidhahdaa, in wixii la doono laga dhaadhicin karo. Markaa shacabku haddaa hesheen koox waxaad doontaan ka dhaadhicin kartaan, shacabka reer Somaliland waa kuwa soo jeeda, sida aad doontaanna ulama dhaqmi kartaan. Mas-uuliyad bay idiin dhiibteen ay ilaashanayaan. In ay sidaasi dhacdo oo aad, maxaa la wejigabaxaa la kulantaanna waxa sabab u ahayd shacabka reer Somaliland ee waxooda ilaashanayey, ee meel ay joogaanba qarannimadooda ilaashanayey, dadka cadowga ku ah ee aad wafdiga ku darteenna, maxaa la yidhaahdaa, warbixinaha ka bixiyey kana sii horraysiiyey. Sidaa darteedna ay noqotay ummaddii islaamka ahayd ee caalamka ahayd ee Somaliland la socotay ee la howlgelaysay ee u hanweynayd inay warka wafdigaba sii haysay in basaasiintii Muqdisho ay ka mid tahay wafdiga, taana ay dabeetana albaabada ka xidheen. Maanta waxaanu filaynay aanu ayaamahan o dhan dadku wacyigelinaynay, wax wanaagsan haddii la idiin sheego wax ku qaata. Wax ummadda reer Somaliland maanta markii wafdigaasi airport ka soo degeen u sheegeen ma jiro. Saxaafad halkaa diyaar ugu ahaydoo weydiisay siday kuwii horeba halkaa u qaban jireen oo odhan jireen maxaad keenteen, maxaa soo sideen, maxaa dadka u sidaan, maxaa doonteen, maxaa, oo weliba ay odhan jireen waa le, maxaa la haddii sidan oo kale loo waayi lahaa horta dee kama maynaan fadhihi kareen. Saxaafaddaana maydaan helino maanta cid tidhi waar maxaa ummadda ugu maqnaydeenna halkaa kalamay kulmin. Iyaguna waxay inoo sheegeen oo aynu isku qancinno ma hayno. Hebel ku-xigeen baanu la kulannay iyo hebel kalaanu la kulannay waxaan ahayn oo aan evidence wadanin, caddaymo wadanin ma hayno. Marka waxaan arrinkan kaga iibin karno shacabka reer Somaliland ma aha. Waxaan uun leenahay madaxweynihii soo noqday, haddii Eebba ka dhigo, wax ay inoo sheegeen oo ay inoo sideenna ma hayno. Waxaysanu rajaynaynaa sida aynu qarankeena gaarhka uga haynay ayaynu uga hayn doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Xukuumado han weyn oo ka han weyn inay adduunka iyagoo bilaa brotocoola u dhoofaan oo iyagoo aan milgaha ay Somaliland leedahay lagu soo dhoweynaynin ay u dhoofaan baa inaga tegey oo inoo soogi jiray, oo ilaa iyo, maxaa la Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, laga soo bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, xilli aynu ugu dudno maxaad wax noogu qaban weyday iyo maba jirine, isagaa kabaha lagala baxayo. Waqti adag bay ahayd. Anigu uma hayo xisaaban kula xisaabtamo, laakiin madaxweyne Cigaal laga soo bilaabo ilaa iyo Daahir Riyaale, Siilaanyo alla yarxame, Daahir Cigaal alla yarxame, iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixiba, han bay lahaayeen milgo qiimo badan oo ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ilaaliyaan.
Meel aanay maamuuskooda ku tegayna may tegi jirin. Madaxweyne Siilaanyo beri Jabuuti kala kulmay xoogaa meel la fadhiisiiyo aanu raalli ka ahaynoo daqiiqadiiba diyaarad buu ka soo raacay. Intii Soomaali, maxaa la yidhahda, brotocoolkiisa hor ordaysay ee Xirsi iyo maxaa la yidhahda Maxay Cabdullaahi ka mid ahaayeen, wuu ku canaantay. Wuxuu yidhi: "Halkaa i geyseen idin, maxaa la yidhahda, shacabkii iyo milgihii Somaliland ee xambaarsanaa igu bahdisheen, idinkaa ka mas-uula," oo wuu kula xisaabtamay. Ummad waxaynu doonaynaa dowlad hanweyn, waxaynu doonaynaa xukuumad aan moqorofad sidaninoo, maxaa la yidhaahdaa, dee aan odhanin maafiskaba keen aan odhanin baynu u baahannahay. Waar ummad isku filan baynu ahayn oo ummad, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinkooda qabsata baynu ahayn, ummadaan ciidankeenna, maxaa la waxba la siinin baynu ahayn, dad sharaf leh oo karaamo leh oo han weyn baynu ahayn. Madaxweynihii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi, hanweynaanta uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku hanweynaa ayaa cadowga Somaliland oo dham isugu tegey. Yani ilaa heerka wax allaala waxa doorasho aanu baahi idinka qabnaa ma jirta buu yidhi, ciidan aanu adduun idinka doonaa ma jirta buu yidhi. Saasuu ciidankii u dhisay, sharaftoodii u dhisay, karaamadoodii u dhisay. Dabeete markii la arkay ciidankeena iyo qarannimadeena iyo jamhuuriyaddeenu inay dhisan tahay ayaa cadow laynoo soo diray inala dagaalamo. Cadowgaasina inagama adkaadeene innaga dhexdeenu ka shaqaysta. Maanta waxaynu u baahan nahay inaynu adaygii iyo hankii iyo himiladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo celinno, adkayno, cadowgeennu aanu inagu soo dhacin, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Xukuumadda waxaan leenahay: waa idin aragnaa, wax aan jirin baa rabtaa inaad noo sheegtaan, qaadanna mayno. Ilaah baa nala, qaadan mayno wallahi. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay: war waa aragtaan oo weriyayaashii kunka kamaradood la hor ordi jiray, maxaa la yidhaha, iyo mikrofoonada la hor ordi jiray madaxdii hore waa la fadhiisiiyey. Ujeeddadaas laga lahaa maalintii ugu dambeysay madaxtooyada lagula kulmayana intaasun bay ahayd: aamusa, waxaanu wadno ha ka hadlina. Adduunna waa loogu daray dee sidaanu qabno, waayo kolleyba waxay nimankeenna ogeyn ee meel walba inay adduunkeena u shuqo shaqayn jiray, cayaar cayaar kuma aamusna. Waxaan leenahay insha Allah qarankan Ilaahay ha badbaadiyo. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay: indhihiinnu yaan la ignore garaynin, caqligiina iyo maskaxdiinna iyo garaadkiinna oo dad lagu dul shaqaysanayo oo daawanaya ha noqonina. Intaas baan idinkula dardaarmayaa. Wanaag waxa aad u aragtaan taageera. Mucaaradkii hore waxaynu uga barannay wax kasta oo Somaliland u wanaagsan inay lugta qabtaan, wax kastoo u xunna inay taageeraan. Innagu maanta waxaynu doonaynaa wax kastoo Somaliland u wanaagsan waynu taageeraynaa, laakiin in sidaa naloo ignore gareeyo oo shacabkayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga aan intaa kusoo tabcaynay saa loo ignore gareeyo, loogu dul shaqaysto, ma ogolaanayna. Shacabkana waxaa leeyahay: ha ogolaanina, ha ogolaanina, qarannimada ku fara adayga. Maanta qarannimadiinnii ayaa hanka intaa leeg ee liidata lagula dhaqmaya. Ha ogolaanina baan idin leenahay. Waxa laydinka dhaadhicinaya ee, maxaa la yidhahdaa, ninka gamaale ee halkaas soo taagnaa ee wuxuu inoo sheegaba garan lahaa ee hebel ku-xigeen iyo hadalkuwa ku dhegayay, yacni maba ahayn qiimihii iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo raggii adadkaa ee Somaliland u hadli jiray ma ahayn. Maanta halkaa hadduu marayo wasiirka arrimaha dibaddu, hadduu maanta ahaan lahaa Cawaalo Shirwac, hadduu ahaan lahaa Axmed Sheekh Cali Ayaanle, hadduu ahaan lahaa, maxaa la yidhaha, Axmed Ismaaciil Samatar, hadduu ahaan lahaa yacni ragga dalkan qiimaha ku lehee, milgaha ku lehee, sharafta ku lehee, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la weyntahay ku leh, hadduu ahaan lahaa, hadal naf loo nool buu inagula hadli lahaa. Daawadayaal, qarankii waa kaa, aan ilaashano. Idaacaddeenii duhurnimona, daawadayaal, intaa ayaan idinku soo koobayaa. Maanta oo Khamiisa, 30-ka bisha January sanadka 2025, mar kale intaan is arkayno, ka daali mayno inaanu idinka dhergino wararka rasmiga ah iyo wax la rabo in laydinka qariyo, inaanu idinka dhergino ka daali mayno. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii duhurnimo ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Mar kale intaan is arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.